Maanta routine cusub maxaana wadaa, routine cusub. Maalimaha ugu dhibka badan waa maalimaha ani wax baranaya, iyagana wax baranayaan, shaqada gurigan isii sugayso. Dad badanaa isoo dhaweydiiyey Masar shaqaaladeed waa see. Maanta shaqaalooyinka ka hadleynaa. Soo dhawaada asxaabta. Marka inku horeysa soo booqanaysin YouTube-keena duya, please subscribe, like, share, comment, isku wada dar ana aqrinayo. Dadka idhaha intay lagaala soo xiriiraa, waxaa igala soo xiriiri kartiin Luul Mahdi 20, anaa idin soo jawaabayo oo Snapka ah. Waa isku wada xiraysiin. Qaarka badanaa isla hadalna, waa isla hadalnay. Maantoo kale maalimaha ugu dhibka badan waaye anaga maaragtay. Ani ahaantayda routinekeyga waa idiin sheegay, isbuucii 3 maalin, 4 maalin, maalimaha ugu daalka badan waaye. Okay, marka ugu horeysa soo kacna, horta kow suuliga ku wada xisaabtamnaa ama masqusha ama xamaamka saa u taqaaniin. Ani iyo wiilashay kulli controlka adduunka lagu sameeyaa. Subax ilaa keen waxaan leeyahay yaa si fiican afka loo dhaqo. Hooyooyin walba ogyihiin dhibaataday leedahay. Wejiga keen kaa dhaqay, alnadiifiya, alayeela wuu alaleeya. Marka waa soo baxnay, aabahoodna wuu sii caawinaa, lunch boxyada u diyaarinaa ilmaha. Ukun yaraa meesha kusoo suubiyo. Waxaa taaganaha niyo sandwichka sameey, kala tuur cabal ma jirto. Inta iiga usoo labisaayo sandwichka abeena sii sameynaa, anina waxaa sameynaa timihii korkii kareem mari si maaragta korka qaleel qaleel u yahay. Labadan bir waa kasi la-ahay Masar. Jawiga Masar ilaa hadda waa la qabsan waay, waa jawiga la qabsan waay. Waayo dheh, maalinba nooc waa. Maalin qabooba kusoo kacay, maalin kuleela kusoo kacay, maalin qandaca kusoo kacay, maalinba nooca kusoo kacaysaa Masar. Marka asxaabey, maanta waxbarashada waa ka yara daahnay, mana ka daahin, saa u aragtiin waaye. Ani salaada subax hadaa soo kaca xataa waa daahi jira, laakiin laba beriya dhaqsi ana iskoolka ilmihii u horgeeyey. Ani ma jecli ilmaha kow iskoolka loo horgeynayo, waayo dhe waxaa jeclaa marka ilmaha dhan fasalka fadhiyaa inaa geeyo duuqeyga, saas waaye. Marka waxaa taaganahay horta habeenkiina hadda hore habeenkii is dhafarsiin jira, hadda dhaqsiya seexdaa. Lunch boxyadii waa kaa. Waxaa leeyahay midna cabitaanadii oo kusoo shubay. Nimankii waxaa controla, waxaa leeyahay maxaa qaldan niman yahow, maxaa qaldan? Controlka adduunka ku hayaa. Boorsooyinkaa lasoo iloobay meeshaan. Dad oo maaragta dagaal galaayo, qoryahooda ka tagayo, kuwan maba naxaanbo ilmaha dhale. Markaa iskoolka waa geey, waa soo baxay. Markaa soo baxay, magaalada soo aaday. Aniga waxbarashadee intaa baska sii raacay. Markaa inta baska raacay kabacdi waa soo noqday. Waxaa imaaday markaa waxbarashada kasoo baxay suuq la dhahayo, waxaa u socdaa magaciisa iga dhoomi, laakiin hilibka iyo qudaarta iyo malaayga raqiis ah. Suuqa waxaa kasoo gadanaa malaay, hilib ka doontaa badanaa iyo qudaar. Maanta waa soo qaadi, waa daalnaa, waqti qoraxdan aaday u kululeed. Waxay ahayd ilaa adiga 8 saac duhurnimo cabal. Marka waa sii soco waaye, soo soco waaye suuqan xaafadaas. Marka xaafadii kasii baxaa, hadda gurigaa imaaday, aa isfurfuray, kabacdi haddana suuqiya u noqday. Ani waa daal horta hadaa runta idin sheegaayo. Masar daalka adduunka waay. Suuqan magaciisa waa idin soo sheegaa, laakiin kiiladii hilibka dhan 250 aligis. Ani Soomaalida waa ka wareegsaday, runtaa fiican. Kiiladii hilibka Soomaalida 400, $8 ee marowsa, 400 oo geni. Intana 250 laiga soo siiy kiilada hilibka. Kiilada malaayga dhan 150 laga soo siiy, oo welib malaaygii badda ahayaa. Meelahan kale caashir waxaa yaala malaay webi. Intaas malaay arkoosiin, wallahi waxaa laga soo siiyey 450. Intaas malaay oo Ilaahay ila ogyahay 450 laga soo siiyey. Af Carabigan jajabiya ninka ani waa lagu dhici, waa madar eesha lagu soo biraa. 20 sanaaba jooge iska soo jara Masar seeba lee dhacaaba. Adi inaa wax dhacdada marka laga yaabaa uu dhahay. Anaa soo dhaca. Marka gabar saaxiibtay malaay doonatay, laba xaba laga soo siiyey 250. Ani halaasaa ku keensaday 450. Marka Masar waa isa adi uu indha adkeysid. Phobia ku qabaa malaayga markuu isku dhegan yahay. Asxaabay, dadka anigoo kale way fahmi karaan. Malaayga ma nadiifi kari markuu saan cabal yahay. Markuu jarjaran yahay waa nadiifi karaa, waa ka cabsadaa. Marka saaxiibkeyga dhanka phobiaha markaa qabo, asaa abaaro, ani ma abaari kari. Bas qudaarta ma mari karaa. Malayna an badanaa ma dubisaa idin sheegay, foornadaa geliyaa, foornadaa fiican waayo dhe. Ilmaha saliida waa u nacbanahay, ilmihina saliid saliid iyo isku day taabo alaleeya, waa taabanaa, laakiin si axaad iyo is istaagay waa jarjarayna. Marka waxaa taaganaa maya, waa cabsanaa. Marka wuxuu taagayaa malaay anaa ku haweenaa, banaanka iska istaag, waa daalan tahay. Marka waa dareemi kartii. Marka aan waxbarasho ka imaado, ilmihii geeyo, soo daalo, gurigii nadaafadiisa iisii dhiman tahay, magaalo wareeg iyo asxaab rabtid inaad daba kacdid.
Wallaahi bilaa iska dhibanahay. Xataa waxaa ku fikiro habeenkiina gym sii galo, gymka ii dhiba maxaa. Marka ani qaybtaana ka shaqeeyaa, qaybta ismarmariska ka shaqeynaa, ma fahamteen? Buhaaraadka wixii hadda diyaarina. Markuu saas saxankii lagu soo saaray, ani ma taabanayo. Markii la dabagedinaya xataa waa u qaylina le malaayga iyo doorada. Yacni qof walba phobia wuxuu ugu imaadaa, qisa igaga imaatay, insha Allah in kaga soo sheekeynaa. Oo isku dhegan ma taaba kari, ma taaba kari. Kor waa ka fafiiri karaa, laakiin inaad taabto oo kala qaqaado, afkiis fafeedo ma laga yaabo. Dadka aniga cabalo ay fahmi karaan, laakiin dadka qaarkood waxay ku dhahay maya, showay kaa taamiga ahan. Waa ka cabsadaa oo Ilaahay ila ogyahay. Malaayga markuu isku dhigay iyo dooro isku dhegan borta gurigee mala soo geliyo, dooradaaba igugu daran. Malaayga kastoo waaba fafiiri karaa, laakiin dooro isku dhegan xoogaa waa nacbanaa, runaa fiican, phobia ka qabaa. Marka saasaa qaadada ugu marinaa korkiisa. Markay kala foqsan yahay xataa cunaa, markuu saa iskugu dhegan yahay ma cuni, afkeyga ma saari. Ma arkaysaa saa u taabanaya xataa waa ka cabsanaa. Markuu malaayga isku haysto, yacni guriga soo galo, anuu iga tufan yahay, ma ku jiri. Phobia heerkaas la eg qofka qabo ha iisoo sheega. Furunkaa geliyey, 280-aa ka dhigaa furunka. Ani nus saaca sameeyaa, 20 daqiiqo hoose, 10 daqiiqo kore. Bariis yara soo shiilaa leelaila. Bariiskan dadka ku haysto ku haystaan. Hadda kadib horta beem idin sheega, bariiskan qaaligana inaa iska dhaafaa rabaa. Waayo dhe habeen horead ruus masriyaa cuni, macaan badan, inay show i haysaa dareemaa, ma fahamteen? Ruuska masriga kiiladii dhan 18, 19, kan ugu weynaa 20 geni ah, qaaraa 30 geni ah. Ruuska masriga ilmaha wuu koriyaa, annagan basmatiganana daba kacay oo meel laga keenay la ogeyn, ma fahamteen? Waa joojiye asxaabey, waa joojiye, waa dhaaranooya. Adi ayaantan dhan waa ogaa inaa soo gadaayo le, laakiin ilmaha waxaa le hadda bruus masriga iska barta, ha wuu idin sugaa ale, way diidan yihiin iyagana. Marka waa soo baxay, nadaafadtii ugu adkeeda ii taalo. Waayo dhe shalay kale hal beri wax ma nadiifinin. Magaaladan bus aa ka socoto, bus aa socoto oo zaaid ah, dadka qaari joogta og. Anina subaxeed soo kaco, daaqadaha ku imtixaamana, waa wada furaa, maa dhahdaa seeta oo wada furaa. Gibsaar ku shaqeysa ma aqaani. Calaa kulli xaal, maadaama routine hala sameeya loo rafaadaa qabnaa, reer routino dhibaatadaa qabteen waa in la dareemay. Runaa fiican. Ani anoo dugaayo oo kursi jiidaayo oo gabsaar ka dhaceysa is arkaa. Video intaa soo gogooy tira ma leh, igu qaata asxaabe, dabeecadeyda waa. Marka waa kaa maalin haddaa guriga nadiifinin waa dhaqaa, maalin labaad waa dhaqaa, biyaa ku daadiya. Waayo dhe ilmaha jaraatiin, bakteria adduunya qaadayan, anadan ilmihii maba ugu jirinbo. Marka saasaa gurigii oo dhan biyo u wada shubay, waa dhaqaa gurigii. Inaan dhaqaa jeclaa, intaa titiri lahaa inaa biyo ku shubo dhaqaa jeclaa, heerkaasaa gaarsiisana. Waa daalanahay maantoo kale, balanaa lahayn asxaabtay, balan lahay inaa meel isku wada raacno. Marka nadaafadii, shaqadii, gurigii iyo cuntadii iyo wixii dhan waa aragteen, waa daale. Qadiyaraa kusoo tuuray ilmaha xataa anima doonin, gabar saaxiibanahay oo isku iskoolka ilmaha isla dhigano aa dhahay iisoo wad, asxaabaa nahay. Marka iyada iisoo wada ilmihii xataa ma doonin, waa awoodi waa inaa doono, waayo dhe shaqadii guriga ugu badatay. Okay, dhanka shaqaalaha kasoo hadalaa le dhahay, shaqaala inta maxaa u qabsan weysi? Dadka dhahay gabar ku caawiso maxaa u keensan weysi? Gabarii caawiso. Gabdhaha dadka caawinaya wadankan 200 ilaa 250 ilaa $300 ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa isleeyahay waaba shaqeysan kartaa hadda, alxamdulilah, waxaaga xoogaa waa qabsan kartaa. Meeshan gabar markay guri ka shaqeynaysa xoogaa qaali waaye. Marka miila ahan inaa hadda u baahanahay. Gabdho badanaa iisoo qoraayeen gabar qabso, waa daashay, ha lagu caawiyo. Soomaali anoo joogo gabar ma qabsi jirin. Ani miihi dadka maaragtay gabdhaha shaqadood ku qanacaan. Hadday iida qabanaysa xataa waa la qabanaa. Hadday gabar ii joogto nadaafad qabanayso, wallahi waa la qabtaa nadaafada. Cuntadana siiba qof maba u diro. Cuntadeyda waxaa jeclahay inaa ani sameysto, siiba cuntada iyo ilmaha iskoolkooda iyo wallahi hadda aabood badanaa wuxuu dhahaa kan an kaa geeye maku caabiyo, waa i caabiyaa kaa geeyo i dhahaa. Bas maadaama aniga degaayo, anigii waxbarasho u socdo oo anigii socdo, muxuu marka u lugoynaa? Asiga shaquu leeyahay, shaquu isku diyaarinaa, waqtigiis waa cariiri, waa wuu yaryahay. Waxaa isleeyahay maadaama adiga babixaysid oo wadadiin isla tihiin, iyagii geey, kadib adigana waxbarashadaada aad danahaaga sii raaco. Ani maalinta waxbarasho aadeen maa soo adeeganaa maalinta oo yacni haddaa ilmaha geeyo hore kama soo laabto, supermarketaa soo maraa, magaalada soo maraa, xaafadaha soo dhedhex maraa.
Kaagasii daran gym ma dhigti, inaa iscaateyn waa rabaa. Socodka badan waxaa u jeclahay inaa iscaateeyo. Marka weli ma aaminsan inaa gabar u baahanahay. Hadaaba uur lahayn, hadaaba tacbaan ahayn, hadaaba ordi karo, waxaa is leeyahay adaaba ordi kartid, maxaa gabar kartaa? Ma ogi ina fikraday khaldan tahay, inay saxan tahay. Marka waa kaa, intaasna fikraday waaye. Gabdhaha guriga ka shaqeynayan xoogaa qaali waaye, anina lacagta inaa bixiyo waa ka xumaay, wallaahi bilaa. Intaasna kafta waa igu qaata, asxaabe. Maalinteena saasay ahayd, waa daalanay, kafeeyaa ka balansanaay. Kafeygii markaa ka balansanay oo daalanay, qof asxaab la balansan oo wax dhaqo iyo wax tirtiro ku jiro shumuu meel aadi karaa? Daalkaa daalay, laa ilaaha illallah. Shalay daalkaa daalay haddaa ogaa laheedeen. Waa daala haddaa dhahay. Ilmaha xataa maaragtay meel loogu daakiri ma ogeen, meel maaragta cashi lagu sii ma ogeen, meel lagu seexiy ma ogeen, waxba ma ogeen. Xalay toole shay ma ogeen, runaa fiican mogtahay. Marka asxaabteyda kafee ii fafadhiisteen, waxay leeyihiin tiyaa soo socoto, tiyaa soo socoto. Hayi waahaa dhahay. Maqribaa dugtay. Cishaha anaga hadda waxaa noola dugtaa 3 saac bar habeenimo ama 9-ka bar habeenimo. Maqribka waxaa dukanaa 2 sac ku dhawaad, 2 saaca dukanaa habeenimo ama saaca 8 bileel saa u kasaysiin. Anigana shaqada waxaa badhameeyey 11 saac, 12 saac galabnimaa dhameeyey. Marka asxaabtay waxay leeyihiin maqrib hadday soo dukato, cisho soo dukato, way soo baxaysaa. Sii loo fadhiyey muqaayadii lay sugaay, ileen qof mar hore daashayoo ka dhacdayoo hurdayo waxaa ahay, maskax kaleba jooginbo. Saaka markii telefoonka fure, codod caaya leesoo duubay, caaya wax kale iska daay, weji ma leedihid alile. Maxaa weji lahaana? Markay videogay arkaan shalay iigaa ii gargaaraya, maanta ii gargaarayaan. Asxaabtay waxay leeyihiin gabar qabso maku anfaceyso. Anin waxaa diidaa inaa mashquulo, asxaab ku mashquulo, reerkeyga maaragtay ka mashquul. Ani ahamiyada badana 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 gurigeyga saaraa, runaa fiican mugti. Anoo wax baranayo haddana maalinta gurigeyga wax laygaga baahan yahay waxbarashada ma aaday, ahamiyada ilmaheygaa saaraa. Waayo dhe ilmaheyga waxaa jeclahay 100% inaa waqti la qaato, wax u kariyo, wax u dhaqo. Wallaahi ano yacni dadka badanaa rootiimada sameeya beenay ku daraan. Ani ahamiyadeyda badanaa ilmaheygaa saaraa. Yacni waxaa jeclahay ilmihii inuu ku mashquulo meesha asxaab iyo dad kale wax kale iyo ku mashquul lahay, saasaa jeclahay. Ma ogi dadka ani il cabal eh, dadkaasoo kale way jiraan. Ani laakiin ahmiyadda gurigeygaa saara. Qolalka dhan waa soo dhaqay, sariirta hoosteed biyaa iga galay, wax kale iska dhaafay. Xiliyada kuleelahan waxaa arkay, asxaabe, quraanjo waxa lahaayo oo yaryar, gurigiyo nadiif eh ku soconay, meele ka imaatay ma ogtiid. Ani marka saasa u daba taaganahay. Marka waa ka, asxaabe, maalinteena saasay ku dhamaatay. Marka intaan sheekada mareysay, hadda xilligan 1 saac bar habeenimaa la joogaa, qoraxdan way taagan tahay. Waa ka dhacay ani markaa maqrib dugtayba waa ka dhacay. Waxaa soo kacay salaada subax asigoo la aadaamayo, aadaanka salaada subax. Markaa soo kaca waxaa is dhahay aadaan miyaa, casir miyaa, duhur miyaa, mahar gashi ma ogi. Ilmihii xataa maaragtay wax ma siinin, casha ma siinin, ilmihii oo jijiifaana soo kacay. Marka sheekada inta igu dambeysa, hadda intaan ila soo gaartay, please subscribe saar, like, share, comment, kulli isku wada dar. Haddaa rabtid inaa ila hadashidna, Luul Mahdi 20 igala soo xiriir. Waa mahadsanid.